بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم حبيباتي، وإن سلامة يا دماتين adduunka meel weliba ka joogtaan. Bacd salaam, waxaan Ilaahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Baaraka Allahu fiikum. Annaga oo caafimaad qabnaa, alxamdulilah daa'iman wa abadan. Adikan Ilaah subxana watacaala waxaa ka rajeynaya inaa caafimaad qabtaan, videogan caafimaad qab aa ku daawan doontaan hadduu Ilaah subxaana watacaala raalli ka ahaado. Intii xanuunsan Allaha caafiya, intii dhimatana Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto. Waa idiin mahad celinaya xabaayibi sidaa channelka mar weliba ugu xiran tihiin, commentiyada ducada iyo dhiirigelinta jaceylka intaba ku dheehan ay igu soo direysaan. Waa idinkaga mahad celinaya. Waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaa jecelaha insha Allah inaan ka hadlo wax oo yani Soomaalideena waxaa mashhuur waaye, ya geed mashhuur ah rabaa insha Allah inaan ka hadlo, la wada yaqaano, guri kasta yaalo, laakiin waxay tahay sida oo saxda ah ee caafimaadka ku jirta aanan kaga faa'iidaysanin. Waxaa ka hadleyna waxay tahay buduur kusbara. Buduur kusbara ka hadleynaa af Carabi ahaan waa coriander seed, Soomaalina waxaa waaye xawaaji burbuur, magac kale ma u aqaano. Maraqyadaa lagu darsadaa, cuntadaa lagu darsadaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, aad u caraf badan yahay, laakiin waxtar badan uu xaqiiqatan inoo leeyahay oo jirkeena u leeyahay, caafimaadkeena, quruxdeena, yacni cajiib waaya dhihi karaa, ya saydaliye kaamil ah ee socda waaye, ma garateen? Wuxuu haystaa waxtar badan. Alaabtaan meesha inoo taala, geedkan meesha inoo yaala, insha Allah wuxuu haystaa macaadin badan iyo maxay hayday vitamins badan. Antioxidant waaye horta awalan, antioxidant si fiican u taqaanaan rajeynaya xabaayibi. Sidoo kaleeto wuxuu haystaa macaadinta qaar oo kamid tahay potassium, zinc, magnesium, sidoo kale manganese. Sidoo kale wuxuu haystaa iron, wuxuu haystaa calcium, wuxuu kaleeto haystaa copper. Vitaminskana wuxuu ka haystaa vitamin C, maasha Allah tabaaraka raxmaan, vitamin B, vitamin K, vitamin A. Ya alaabtaa lagama hadli karaa, xaqiiqatan cajiib waaye, yani gacanaha u taaga, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilah subxaana watacaala ina siiye, alxamdu lilah daa'iman wa abadan. Wuxuu u fiican yahay xabiibaati alaabtan meesha inoo taalo dadka oo maxay ahayde dhiig la-aanta ay hayso, oo mar weliba maxay ahayde dhiig la-aan ku dhaceyso, oo irontooda ay dhaceyso, oo anemiyada, dadkaas uu fiican yahay, haddii qof weyn tahay iyo haddii qof yar ayba tahayba, yani aad iyo aad ugu fiican yahay. Waxay tahay iron oo qani ku yahay, ma garateen? Insha Allah. Sidoo kale muxuu haystaa vitamin K. Marka qaado haddii maxay ahayde dhiig la-aan ah ka cabanayso oo dhiiggaaga mar weliba uu dhacaayo, insha Allah feeradaada ay dhaceyso, qaado. Ilahi subxana watacaala daawaha inoogu dara dhammaantay wax weliba aa qaadanayno. Sidoo kale wuxuu u wanaagsan yahay dhiigga sonkorta ku jirto, dhiigga sonkortuu ka nadiifiyaa xaqiiqatan. Sidoo kaleeta maxay ahayd dadka sonkorta qaba aad iyo aad ugu fiican yahay, sonkortooda wuu dejinayaa, meesha loogu talagalay uu geenaya hadduu Ilahi subxana watacaala raalli ka ahaado. Laakiin shardiga la socdaa waxay tahay haddaad dawada sonkorta qof qaasa aad tahay, please ha isku qaadanin, waayo waxaa laga yaabaa sonkortaada dhan intay dhulka gasho ee dhacdo oo dhibaato kaaga timaado. Laakiin haddaada qof dawo sonkor qaata aadan ahayn, waa qaadan kartaa, ma garateen? Laakiin haddaad dawada sonkorta qaadato, inta iska joojisa kan ha qaadan, yani anima kugula talinayay, ma garateen? Marka sidoo kaleete wuxuu u fiican yahay maxay ahayde cholesterolka. Cholesterolka aad iyo aad ugu fiican yahay, kan xun wuu ka takhalusaa. Cholesterol fiicanaa haysanaa, Ilahi subxana watacaala jirkeena ku abuuray, kaasne maxay ahayde saruu kuugu qaadaya, kii xumaa oo badka ahaana wuu ka takhalusayaa. Marka dad cholesterolka qabo waa inii dadaarmi lahaa insha Allah inaa qaadataan. Sidoo kaleeto wuxuu nadiifiyaa maxay ahayde bereeraha. Bereeraha wuu fiican yahay. Sidoo kaleeto wuxuu u fiican yahay maxaa la dhahaaya caadada. Ya gabdho badan oo caadada qalqal kaga jiraa channelka fadhiyo, waxyaabaha caada khalkhalka u fiican, ma garateen, oo aad iyo aad ugu jiraa. Sidoo kaleeto hormoneska, dee ayagana hormoneskaaga dhibaato ka jirto, balance kuu sameynaa, hormoon khalkhalkana wuu u fiican yahay. Waxaa kale u fiican yahay dadka thyroidka qabo. Thyroid haddaa haysato, aad iyo aad uu kugu fiican yahay, hormoonka uu ku saxaya. Caadada badan ee gabdhaha qaar ee thyroidka qabo, caadada aada ugu badan, ma garateen? Marka gabdhaha qaar ee thyroidka u keena caadada badan, yani wuu saxayaa, wuxuu ka dhigayaa yani dhexdhexaad insha Allah. Iyo sidoo kale gabdhaha caadada badan qabo oo yani xanuun keena, ma garateen, ayadana waa u fiican yahay. Aad iyo aad u qaata, weliba waqtiga caadada inii joogta iyo waqti kastaa qaadan kartaa. Waxay tahay si caafimaadkaaga uu sare ugu qaadmo xaqiiqatan. Sidoo kale firfircooniyaa dareemeysaa, Wuu ku dejinayaa. Wax laga hadli karaa meesha shaah aa ka cabi laheedeen iyo kafee iyo qaxwo, ani asaa inagula talin lahaa, waayo waxtar badan ay haystaa. Laakiin saddexdaas waxaa ka helaysaan male. Kafaayiina ku badan, kafaayiinkana waxay tahay dee ukumihiina, ugxaantiina oo dhibaato gaarsiinaya, sidaa wada ogtihiin aan rajaynayaa. Dadka oo gaaska qabo ayagana aad iyo aad ugu fiican yahay. Waxaa kaleeto u fiican yahay dadka dibirada haysta ee dibiraya. Waxaa kale u fiican yahay mindhiqrada. Mindhiqrada aad iyo aad ugu fiican yahay, mindhicirada, sorry, wuu u fiican yahay asagana. Sidoo kaleete dadka dibiraayo cuntada ama waxay ahaataba iska dibirsan, waxyaabaha u fiican waaye. Waxaa kale uu u fiican yahay, maxay ahayde, lafaha. Lafaha xaqiiqatan, please, waalidkiina lafa xanuunka haysto siiya alaabtan. Lafaha laguma gaaro, lafaha kala goosyada, meelaha jirka ay ka laalaabmaan, meelahaasoo dhan uu fiican yahay. Murqaha hadduu xanuun jiro xataa jirka kala goosgooska, meelahaas waa u fiican tahay. Waxaa kaleeto uu u fiican yahay caloosha hawada ku furan, ayadana waa u fiican yahay. Waxaa kaleeto u fiican yahay rheumatismka, ya dadka lafa burburka qabo, rheumatismka sidoo kale aad iyo aad ugu fiican yahay. Soo dhaweysta, saaxiibka dhigta insha Allah. Alaabtan yaree raqiiska ah ee guri waliba iska, guri walba way taalaa, laakiin sidaa u isticmaaleynaa inaga qaldan, soo maaha? Waxaa kaleeto uu fiican yahay infectionka, dadka oo infectionka haysto ama hayso ama ka hortagba. Wax walibana waxaa wanaagsan yacni ka hortaga. Infectionkana waa u fiican yahay, bacteriyada waa u fiican yahay, fungalka oo jirka galo sidoo kaleeta asagana waa u fiican yahay. Waxaa kaleeto u fiican yahay quruxda, ya maasha Allah tabaaraka raxmaan, quruxda wuu u fiican yahay, jirka wuu qurxiyaa haddaa gudaha ka qaadato. Qaabka u qaadanaysaan waa idin sheegaya, ha degdegina. Haddaa gudaha ka qaadanaysa iyo haddaa marsanayso, waa la marsadaa, maaskooyina laga samaystaa, waxyaabaa lagu daraa. Xaqiiqatan cajiib waan waaba jeclahay asaga iyo maxay ahayd kii kale, muxuu ahay, shamarka markaa la isku daro, yaa mara idin soo gelinaa insha Allah haddaa rabtaan. Cajiib waaye, anti aging waa, wejiga waa qurxinaa, waa ku dhalaalinaa xaqiiqatan. Waxaa kaleeto uu u fiican yahay timaha, gabdhaha timaha ka daadanayo, timaha ka cabanayo, baashan cajiib waaye, qaado sida hadda u sheegayana u cab. Waxaa kale sameynaysaa qaab kaloo timaha loo mariyana way jirtaa ayadan, haddaa rabtaan insha Allah waa inii soo gelin doonaa. Aad iyo aad u timaha u bixiyaa xataa marka timaha oo la marinaayo insha Allah. Dadka timaha ay ka biibeen meelaha qaar eberka ay ka noqdeen xataa uu soo saaraa hadduu Ilaahi subxaana watacaala dha. Wax aada u fiican waaye. Jirka haddaa xanuun iyo waxyaabahaas dareemeyso u fiican yahay, maxaa la dhahaa, inflammationka waa u fiican yahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahi subxaana watacaala waxyaaba badan uu ina siiye waxtara, laakiin annaga caasiyaal oo ka faa'iidaysanayno, soo maaha, oo ka carareyno dawooyinkaas kale kiimikada ee aamineyno haddaa muslimiin nahay, weliba Soomaali. Gaaladiina waxay tahay ayagiyo caqligoodii waxyaabihii acshaabta ahaa usoo cararaya, annagana waa ka carareynaa oo muslimka ahayn. Fa Ilaah subxaana watacaala ha ina haleeshiiyo xaqa inaa maxay wax waliba wanaagsan aa qaadano. Indhaha waa u fiican yahay haddaa indha xanuun aa qabto, indhaha aad iyo aad ugu fiican yahay. Dadka indhaha casaanayo ama indhaha ay cuncunayaan wuu u fiican yahay. Cabteeda kalena indhahana ku dhaq. Waxaa sameynaysaa qaabka haddaa u sheegi doono insha Allah, biyihiisa marka biyaha lala dhigaayo, biyahaasa wejiga aa ku meeranaysaa, indhaha aa ku dhaqaysaa, wuu u fiican yahay. Waxaa kaloo u fiican yahay nabraha jirka kasoo baxo iyo qofka isxuqaaya maanta dhan ee jirka canaayada ay kaga kacdo, asagana waa u fiican yahay insha Allah. Biyihiisa ku dhaqaysaa ama intaa shiida waxaa sameynaysaa meelaha nabraha kaaga yaaloo kale aa saaraysaa. Beerka waa u fiican yahay, waa nadiifiya jirka dhan uu sunta ka nadiifiya. Gudaha haddaa ka nadiifto, nadiif aa ka noqoto, banaankana quruxaa ka noqonaysaa, soo maaha? Keliyuhu u fiican yahay, beerka keliyuhu nadiifiyaa, beerkana wuu nadiifiyaa insha Allah. Wasaqduu ka saaraa jirka dhan, maxay hayde, wasaqduu ka saaraa. Xaqiiqatan yacni cajiib waaye. Waxaan yare rakhiiska yaa Ilaah subxaana watacaala intaas fawaa'id inoo geliyay, wallaahi cajiib waaye. Kuwii ka faa'iidaysta Ilaah subxaana watacaala ha inaga dhigo. Maxay ahayd oo kaleete, dadka caloosha fadhisa ee caloosha adagne waa u fiican yahay. Dadka ayagana shubanka ku dhaco ayagana waa u fiican yahay insha Allah. Waxaa kaleeto u fiican yahay hadduu Ilaah subxaana watacaala gabdhaha caadada oo ku xanuunsada, ama caadada markay kuusoo socoto ama markay kuu joogto, haddaa xanuun dareemaysa waqtiga oo dowra shahriyadaada xanuun aa haysato, qaado ayadana. Waxay tahay aaday u fiican tahay, wax oo xanuun baabi'iya ah camal waaye. Marka alaabta waa inagula talin lahaa xabiibaati inaad soo dhaweysataan, saaxiib aa ka dhigataan. Yani cajiib waa, intaasoo waxtaree leedahay, intaasoo oo macaadin iyo vitamins ay haysataa, haddana waa raqiis. Caleenteedana kamsar caleenta aa dhashay alaabtaan, mogtihiin kamsar caleenta aa dhashay. Marka buduur kusbara, kamsar caleen ilmaheedii la iga dheh sax.
Marka cajiib waay kamsar caleenta xataa wallaahi waxaysa cuntada ku darnaa, waa ku gubnaa. Dad yaraa salarka ku darsadaa rajaynaya ama aashiita cabo, insha Allah. Anagoo cabitaano ka sameynayna waa inii soo gelinaya, jirkay kuu nadiifinaysaa. Yani cajiib waa, waxaa ka hadli karaa maa gabdho badan oo meeshaan ku jirana aaday ugu fiican tahay ya. Ayadana insha Allah waa kasoo hadli doonaa waxtarkeeda kamsar caleenta ya. Waa iska raqiis, waa la yasaale dhihi karaa maskiinta ya, laakiin waxay waxtar ay haysa Ilaah subxaana watacaala og ee jirkeena u leedahay. Marka intaana jeclaa insha Allah inaa kusoo gabagabeeyo. See loo qaadanaya taa? Waxaa u qaadanaysaa biyaa karkarsanaysaa. Maalintii waxaa lagu ogolyahay laba koob inaa cabto, subax iyo habeen ka dhiga labadaada koob. Dadka qaara waxaa jira wixii way fiicayn intay maqlaan iska badinaya. Please, haddaa bahashaan maalintii laba koob ka badan aa qaadato, waxaa dhici kara beerkaaga dhibaato inay ku timaado. Sida cilmi ahaana wax inagu sheegoya, xabiibaati. Marka maalintii waxaa lagu ogolyahay laba, maxay ahayd, laba waqti inaa qaadato, subax iyo habeen ka dhiga ama subax iyo galabsa aad jeceshahay. Waxaa sameynaya marka bahashaan markaa soo gadata, iska dhaq, iska nadiifi, iska dhaq. Markaa dhaqdo, taawalka jikada u isticmaasho, shukumaanka intaa saxan soo saarato oo biyaha markaa yani aa ka daadiso, saaro jikada, meel jikada kamid ee dhigo oo qorax aana ku dhaceenin. Markay kuu qalasho, tartiibtaada caagad ku shuba, iska xaraysa, ma garateen? Maxaa sameynaysaa marka? Maalinta hal malqacdaa lagu ogol yahay. Halka malqacada cad maxaa ku samaysanaysaa? Halka malqacad, maxaa la dhahaa, 2 koob oo biyo ah. Biyaha dabka saaranaysaa, aa karkarinaysaa. 2 kooboo biyo haddaa dabka saarto, way nusqaamayso maa. Marka 3 kooboo biyo ee karkarso, soo dami. Markaa dabka kasoo qaadaa, soo dhigto, waxaa sameynaysaa malqaacad oo waxaa qaadaysaa oo bahashaan ee kusbarada mooyaha ku yara gargaraacaysaa, ku yara jujukeynaysaa, dan waa ku dareysaa insha Allah. Biyihii kuusoo karkaraa ku dareysaa, waa iska dabooleysaa, waa iska dhigaysaa. Habeenkiyaa ka hadlaya yaa galabtiyaa sameysana, beriyaa cabee. Marka habeenkii biyahaasay kuula seexanaysaa ama ay ku baryaysaa, subaxiyaa marka biyaha cabaysaa. Kan uma baahnid inaa cuntid, waa iska daadinay. Haddaa cuni kartidna adile waaye yaa. Marka saasaa u sameynaya. Haddaadan rabin habeenkii inaa biyo aa la dhigtana, waa shiidanaysaa. Shiido, markaa shiidato, malqacad soo qaada mugeed, biyahaagiyo soo karkarsato ku darso, iska dhig. Marka waa haddaa rabto subaxii inaad samaysato, iska dhig adi 2 saac camal, yani u daasi saliidda waxtarkeedii waxaas dhan ay kuugu baxaan. Bahasha saliideeda ila wax waliba saliid bay leeyihiin, iyo waxtarkeedii maxay ahayd ay kuugu baxaan. Markaas kadib 2 saac kadib qaada, cab insha Allah, ama habeenkii. Laakiin habeenkii waxaa rajeynaa dad badan waa ilaawayaan. Waxaa ka fudud inaa maxay ahayd maalintii aad samaysato, intaa shiido, hal malqaacadood 2 kooboo maxay ahayd biyo oo aad soo karkarsato aa ku daraysaa insha adi biyaha soo karkarso, laakiin 2 koob ka xisaabsan insha Allah aa ku daraysaa. Cajiib waaye xabiibaati, yani cajiib cajiib. Adina active aa noqonaysaa. Dadka shaaha yani jecel, dadaa kafee ku waalan, dadaa qaxwo ku waalan, laakiin ma ogo kafayinka, maxaa la dhahaa, ugxaantaada intuu dhameynayo. Laakiin ayaga waxay rabaan intaas keliya, maxaa la dhahaa, faxfaxda ay noqonayaanoo shaqada guriga ay qabanayaano ay rabaan. Alaabtan sameyso tartiibtaada, waxay ayadaa wax kuu tarayso, quruxdaada bannaan iyo gudaba waxaa ku dhahay way kaa muuqanaysaa. Tijaabiya, maalin kastana waa cabi kartaa yaa, maalin kastaa cabi kartaa. 2 koob lagu ogolyahay iyo halkaas malqaacadood oo bahashaan ee kusbarada, maxaa la dhahaa, xawaaji burburka insha Allah. Ilahi subxaana watacaala xulwi aa qaadanaynan dawaha inoogu daro. Dadka sonkorta qabana waa inii sheeg, please, sonkorta aad iyo aaday ugu fiicanta, laakiin haddaad dawadeeda qaadato ha isku qaadan. Hadday dhibaato kaaga timaado, waxay tahay ani waa kuu sheegay, beriyaa kaa Ilahi subxana watacaala uu imaqlaayaa. Marka waxaan ii rajeynayaa khayr iyo baraka. Wastawdacakum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icuhu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.